غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Xaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale Ramadaan kariim walaalayaal. Muuqaal kooban oo aan 2 maalmood ka hor idinla soo wadaagnay, muuqaalkaasoo ku saabsan fanaanka lagu magacaabo Saalax Carab oo muddo ku xirnaa Somaliland, isagoo markaasi ka cabanayo xabsiga iyo dhibaatada dhibaatooyinka kasoo gaaray ee intuu xabsiga Somaliland ku jiray, iyo weliba qaylidhaan oo usoo gudbiyey guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta Somaliland. Fanaankaasi oo muddo ku xirnaa Somaliland ayaa mar kale xorriyadiisa dib u helay. Muuqaal kooban ayaan idiin helnaa fanaankaasi markuu xabsiga kasoo baxay, saxaafadda markuu la hadlay hadaladiisa maxaa ka mid ah? Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Fanaanka Saalax Carab oo in muddo ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyadiisu u helay, waxaana sii deynta fanaankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo jahliyadda Yeman ee ku sugan magaalada Hargeysa. Markii uu fanaanku xorriyadiisa helay, waxaa warbaahinta la wadaagay dareenkiisa, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Xaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhame oo ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xogayaha warfaafinta xisbigaasi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana idhaahdeen:
Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedina hablaha xidhan laftigooga ku hadhayna inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran, ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba. Waxaanaanu leenahay xaqa iyo xorriyaddu ha guulaysato.
Kulley kelmadeydu waxa weeye waa mahadcelinuun. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladdaee kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaadee mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Markaa waa mahadcelin dhammaan saxaafadda aan mahadnaqayaa, shacbiga Somaliland. Waxaanan leeyahay xorriyaddaadu waad haysataa. Waxa weeye waa dalka, waa dalkaagii Somaliland. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay fanaankaasi oo xorriyadiisa dib u helay. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrimaha ku saabsan fanaaniinta. Fanaanku wuxuu yidhi fanaaniinta abaal nagama dhexeeyo. Arrintaasi hadduu ka wado fanaaniinta ku nool meeshuu ku xiran yahay Somaliland ama Hargeysa.
Waa gooni. Hadduu ka hadlayo fanaaniinta oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan hadduu ka hadlayo, wuu ku khaldan yahay, sababtoo ah waxaa markhaati ka ahaa, indhahayga aan ku arkay, fanaaniin fara badan oo xarigiisa ka hadashay oo cambaareysay xabsigiisa ama Somaliland ku cambaareysay xabsigiisa. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Cali Dhaanto. Qoraalkiisa uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo weliba soo qaatay sawirka Saalax Carab, halkan ayaad ka arki kartiin. Wuxuu yidhi Cali Dhaanto, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan uga xumahay xarigga loo geysto fanaaniinta. Waxaan dhageystay cod uu soo duubay walaalkay Saalax Carab oo uu sheegay xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato, isagoo loo diiday in daawooyinkiisa uu isticmaalo. Ma garan karo sababta ay saas u dhacday. Somaliland fanaaniinta iyo saxaafiyiinta aad bay il gaar ah ugu dhowrtaa," ayuu yidhi. "Waxaan u soo jeedin lahaa in la sii daayo wiilka xanuunsan. Waxaan ka markhaati kacayaa in Saalax Carab yahay Yamani ka sokow fanaan deegaanka u dhashay ee uusan ahayn nin reer Somaliland ah. Haddii loo haysto fanaan reer Somaliland oo Xamar tagay, ma aha ee waa fanaan Somali State ah ama dowlad deegaanka ah oo Xamar iyo Hargeysa tagay. Saas ha loola socdo," ayuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa qoraalkan sababtaan usoo qaatay, fanaaniinta ayuu ka hadlay, asagoo markaasi ka xun inay fanaaniintu garab istaagin ama wax gacan ay ka geysanin dhibaatada ku dhacday ama xabsiga loo geystay, xabsiga loogu geystay Somaliland. "Fanaaniinta waxba iima qabanin," ayuu yidhi. Marka hadduu saan hore idiin sheegay, hadduu ka wado fanaaniinta Somaliland ku nool ama magaalada uu ku xiran yahay ku nool hadduu ka hadlayo, taasi waa gooni. Laakiin haddii uu ka hadlayo fanaaniinta Soomaaliyeed, Cali Dhaanto ayaa ka mid ah. Qoraalkaas ayuu soo dhigay, wuxuuna soo dhigay Jimcihii lasoo dhaafay intuu xabsiga uu ku jiray Saalax Carab. Waxaan aaminsanahay fanaaniin badan inay jiraan oo ka xun xariga Saalax Carab oo loogu geystay Somaliland. Fanaanka waxaan oran lahaa, fanaaniinta walaalaha oo kaa damqaday ayaa jiro. Fanaaniinta oo dhan inaad maaragtay aada wada eedeyso waa laga fiican yahay. Hadduuba Ilaahay kusii daayo, xorriyadaada Ilaahay kuusoo celiyo, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku mahadi, maasha Allah. Balse waxaa jiro, haddii aadan ogeyn, fanaaniin fara badan oo kula damqaday oo dhibsaday xabsiga lagu geystay ayaa jiro. Arrintaas ayaa raba hoos inaan ka xariiqo. Waxaan leeyahay kuwa xabsi ku jiro oo fara badan oo Somaliland, Soomaaliya, meelay rabtaa ahaato ku xiran, xaqdarre ku xiran, Ilaahay ha soo daayo. Guud ahaan caalamka ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku dhibaataysan, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Kuwa xabsi ku jiro, kuwa xanuunsan, kuwa tahriib ku jiro oo maaragtay Liibiyadaas ku dhibaataysan, dhammaantood Ilaahay maaragtay dhibaatada ha ka dulqaado, xanuunkana Ilaahay naga dulqaado. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa arrintaas oo ku saabsan fanaanka Saalax Carab oo xabsiga Somaliland muddo ku xirnaa oo xorriyadiisa dib u helay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeyn leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajeynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedina hablaha xidhan laftigooga ku hadhayna inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran, ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba. Waxaanaanu leenahay xaqa iyo xorriyaddu ha guulaysato.
Wuu qortay yaradaayaniyo.
Kelmaddaydu waxa weeye waa mahadcelinuun. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.